Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel aad joogtaanba, waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago maxaa ka soo kordhay hubkii ay gacanta ku dhigeen beesha side ee ay siteen Xasan Sheekh iyo qowleysatadii halkii loo waday oo iyada qudheeda wax iiga soo biireen, halka uu marayo sedihii sedaha u tacsiyeynay, sida taa iyagu wax yeeleen sede oo sede u tacsiyeynaya hebel Fartaag iyo Carabey iyo guruubkii ka socday Dhuusamareeb iyo Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Qoorqoorka kala socday ee meesha tegey, maxaa ka soo baxay? Halkaasaan doonayaa inaan dul istaago. Sidoo kaleeto waxaan dul istaagi doonaa shirarkan ay ku magacaabeen shirkii golaha amniga miyay ku magacaabeen ee ay ka soo baxeen cunaqabataynada Shabaab. Ko tii labaad ee iyadana caawa oo aan idinla hadlayo oo bishu ay tahay, haddii aan la yidhaahdo aan idin sheega, ee 20-kii Julay waa Saturday soo baxay, iyo kii habeen hore ama shirkan shirka ka horreeyey. Kaasi kale waa kii ay ku tilmaameen golaha wasiirada go'aan ka soo baxay oo uu ka mid ahaa, haddii Alla idankeeda leeyahay, dee adigu wax lasii sheeg sheega ma laha, muxuu ahaa, qodobaa ka soo baxay ay yidhahdeen qodobo, iyo kii ay ku sheegeen golaha amniga oo shiray, Xuseen Macallin, hebelo hebel hebel, wixii ka soo baxay iyadana. Waaya, aan ku bilaaba marka. Horta intii hore de waynu ogeyno dowladdu hub ay sidatay, nisa hub ay sidatay, beesha Mareexaan ay dhexda, haddii Ilaahay kuu runya, u gashay, ay qaadatay, la wareegtay. Xasan Shaqaari waayey uu daba joogo, wufuud u soo dirayo ayaa horta meesha taagna, iyo beesha Mareexaan oo 20 looga dilay oo haddii Ilaahay kuu runya hubkiina qaybsatay. Marka ugu horreysa waxaa cajiiba hub nin aan lahayni uu raadinayo oo uu inkirayo oo uu leeyahay anigu ma lahayn, haddana waxaygii isiiya. Waa la yaabaya, waa labaan isqaban. Hubka ana iska lahaa oo wax la garta, laakiin anigu ma lahayn ee isiiya. Sababta oo ah haddii Mareexaan hub qabsaday, dalkan hubku waa wada yaallaa. Dhulbahanta waxay ka qabsadeen taangiyo nimanka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Isaaq. Waa in laga qaadaa kii aan bililiqaysanay, haddii lay ku ron yahay xeriyihii Dayniile, Ood Weyne, haddii lay ku ron yahay Hiil Weyne, annagoo Murursado ah ee aan u qaybinayna Hawiyaha, waa in Hawiyahina laga soo ururiyo, annagana nagala keeno. Abgaalaa haysta intaasoo dhan ka gudub. Kan Al-Shabaab haysato ee dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo haddii lay ku ron yahay ay ciidanka ku dhiseen, ee Turkiga noo keenay, ee Jaynuhu noo keenay, ee Jabaan noo keenay, ee haddii lay ku ron yahay Talyaanigu noo keenay, ee yacni intaasi waxay ahayd in ee ay maxay ahayd inaan isku layno ay ugu talagaleen nimanka la yidhaahdo Imaaraat Alcarabiya ee ay Qadar noo keentay oo Al-Shabaab maanta haysato in la doonaabay ahayd, oo Galhareeri iyo Ceelbuur muxuu ahaa casaawalaynayo sidaas kaga daboolayay. Kaasay ahayd Mareexaan in laga doono oo sidaa intaa wufuud oo loo diro. Waxay ka dhigan tahay war anaa shaqsiyan gaar u lahaa ee haddii lay ku hubkayga isiiya, oo aan afkana lagu ballaarin karin, oo ku abtirsata nacasnimo, fulaynimo, mas-uuliyad darro, ceeb iyo haddii lay ku ron yahay waali, ceeb iyo waali, iyo haddii lay ku ron yahay maala-aan iyo doqonnimo laysku walaaqay subagii laga keenay baa la yidhahdaa. Isiiya hubka, aniguna malihi, sababtoo beesha caalamka ayaa meeshii taaganoo cunaqabataynta waa tii nagala qaaday. Isla isagiibaa munaafaqad, musuq maasuq, mas-uuliyadda isagiibaa hawshan iskale, Xasan Sheekh baa iskale. Maxaa ka soo kordhay? Qoorqoor oo shak horta hubkan 100 reer baa ka shakiyey. Ma jeerteen waa shakiyey, weliba waa guuriyeen.
Agagaarka meesha ay deganaayeen Habargidir waa ka shakiday, gadaalay u degtay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Murusade shaki weyn buu qabaa, Al-Shabaab shaki weyn baa looga qabaa. Murusade suu shaki u qabaa, hadalkanuu shaki ka qaada. Qoorqoor baa shaki qaba isaguna. U fiirso, Qoorqoor waa dhaalim, waa laba afle, waa munaafiq, waa la yaqaanaa. Xasan Cali Khayre heshiis buu la galay, Farmaajo heshiis buu la galay. Markii ugu dambaysana fulaynimoba ha lagu sheegay, Xasan Sheekhna heshiis buu la galay. Waxa weeye waa munaafaq liita, wuxuuna ku caqli yahay dhuuntiisa keliya. Waxaa la yidhi eyga adigu aad leedahay waa la gaajaysiiyaa inuu ku jeclaado. Haddaad rabto inta la gaajaysiiyo baa cad loo lulaa, hadhowta waa ku jeclaanaya markuu cid kale wax ka waaya adiga kaa helo. Hadda asiga iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe waa dadka baraqa lololo ee afka loogu rido ee ay mooryaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu ridaan. Nin damiir leh, dadnimo leh, axdi leh, meel wax ku ogaan karama. Sidaa darteed kuwa mooryaanta Muqdishona iyaga marka waa il bello, il brutto, il cattivo, ma garanaysaa? Waa la kala fiigtaansan yahay, waa la kala cabsanayaa. Kursi Qorqor inuu sii jooguu rabaa, Xasan Sheekh inuu ka rito oo uu nin saartuu doonaya meesha. Shakiga noocaasa adigaa lagugula diriraa, shakiga noocaasa ku jira. Shabaab shaki bay qabtaa, adaa lagugula diriraya. Dadka waxaa loogu jeedinayaa haddii lay ku rayaa Shabaab, Shabaab baa sidatay oo loo siday, haddana dowladdii baa rabtaa oo annagaa leh, Xasan Sheekhi baa leh. Burcad baa sidatay buu leeyahay, burcad baana qabsatay. Yaa marka yaa iskale marka anaa iskelana ma shakiyadii marka Qoorqoor sida soo baxday. Waxaa la yidhi nin nin dilay, nin nin dilay tukaa sheega. Waa tii Qaabiil iyo Haabiil. Nin laba dishayna nin baa sheega. Qoorqoor oo shaki qabay wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh: war horta hubkan aanan wax ka ogeyne meesha marayay yaad u sidatay? Xasan wuxuu ku jawaabay: hubkaana iskale, xaggaad u siday? Wacaysle aan u siday, Wacaysle aan u siday oo ah mase Gawaay iyo Ceeldheer. Yaa lagula diriri lahaa marka? Ii sheeg, hubkaas yaa loo siday? Taasi waxayna xasuusinaysaa maxay ahayd? Bujiya baarigaan ogaay waxaa bireeyey baahkaas. Waxayna xasuusinaysaa Garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa ka soo gudbeen, Socdaal Abtidoon Garweyne. Waxay kaloo xasuusinaysaa owraaga riin wanaagsana mariye roomcas daaqaya. Waxay kalooyna xasuusinaysaa kanaan soo galaaminee geeley wax maydiin galaa. Awalna daacufo wahay, awalna daacufo wahay, dacayna waa ku soo diisheen. Niman Murursadaha waxay soo galaansadeen sagaal ninay isku soo xirxireen. Waa nin qori sita. Sagaalkii markuu isku soo xiray ayuu inta soo lugeysiiyo midka ugu horreey qoorta ka soo xiray, niman geelleeyaho Murursadaha u keenay oo ceel intay geel ka shubteen meel la taagan. Markaasuu yidhi: kanaan soo galaamiyey, kuwaanaan soo galaamiyey, war geelley wax ma idin galaan, wax ma idin tarayaanoo ma ku shaqaysanaysaan? Kii geelley iyo Murursadaha marka ka hadashay waxay yidhaahdeen intay feeraha ka taabteen oo muraha ka taabtaabteen, waa maogtahay in hadal ka baxaa la rabaa maogtahay. Markaasuu yidhi: awalna ducufo wahay. Kii ugu horreey feeraha ka taabanaya, ducufo wahay, awalna ducufo wahay, dacayna waa kuu soo diisheen. Awalna bahal xunoo daciif oo ahaa, dacayna waa kusoo waaba soo daaliseen, waxba nooma taraan. Cuqdadii baa weli taagan. Casri jaahiligii fardihii Mursade ee halkaas geli jiray ee ay ka dhalatay markii Saadeel waa awowgay Abtidoon Geedimaar baa hogaaminaya ugu wallaahi. Dhinaca Wacayslana waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Boosa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Siyaad Daami la yidhahdaa, Axmed Siyaad Daami miya mise waa Maxamed Siyaad Daami? Awowgii Siyaad Daami iyo Abtidoon Geedimaar Arbal Jubbe.
War ciidankaaga xaggay aadeen? Ma jaajiye ahayn oo dabaasha yaqaaneen oo maalinta ay baxayso. Muxuu yidhi marka? Markii la celin waayey ee markii dambe fardihii galeen, Ilaahay wuxuu nagu gargaaray fardaha oo aan ka labada beeleedo fardaha Soomaalidu beelaha fardaha wada dhaqataa, laakiin labada fardaha ugu dhaqadka badan waa Dhulbaanta iyo Mursada. Yaa intaa diideen labada dooq. Markii la celin waayey shakab laysidii, maxaa ka dhashay? Markii Saadeel, waa meesha Saadeel baa la yidhahdaa, markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaadaamey salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday salbaqsa. Goraygu marka uu subaxdii ay tahay dhalada ku dhacdo wax ka orod xun. Sacuna markuu dhalo ee uu maldheerta leeyahay candhadu weyn tahay wax ka orod xun, waa salbaq salbaq. Markii Saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaadaamey salka ma adkayn sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Cuqdadii baa weli taagan. Marka xilli jaahiligii dad iswada dhalay, casri jaahili isla soo maray, aysan sax ahayna ciil isu sii qabaan, wixii Ilaahay kala siinayey kala qaatay, saamigaas shar iyo khayr waxay ahayd ba kala maray, dadkii ilbaxeen, haddana iswada dhalay awalba. Casri aynu marayno 2024-kii, qarnigii 21aad, wixii qarnigii 18aad iyo 19aad iyo 20aad dhacay iyo 21aad 20aad dhacay 20aad, inaan 21aad cuqdad noocaasa waa mas-uuliyad daro. Ninkii ummadda madaxweyne looga dhigay inuu cuqdadaas qabo, maxaa ka markhaatiya? Waxaa ka markhaatiya Ceelbuur iyo Galhareeri waa meesha uu ka hakiyey ciidamadii Xasan Cali Khayre Farmaajo ay dhiseen. Wabxo markuu ka soo bixinaya nacayb bay ahayd. Ceelbuur markay galeen maalintii argagixisada laga xoreeyey Gooja Cadde iyo Laascaanood baa Ceelbuurna laga xoreeyey. Waa tii Ceeldheerna laga baxay, Masagaweyna ciidanka lagu baabi'iyey, Ismaaciilna ciidanka dib uga soo celiyey. Ismaaciil oo ah nambarka koowaad ee ciidamada dowladda Soomaaliyeed, ninka ugu aqoonta badan ee ku baasay waa Buul. Buul buu ka dhigay. Waraa maqlaysaa? Waa sababtii dhalisay inay Murusada waddada xirtaan, xaafadda Hodan, waddada madaxtooyada inay ciidana mari mayso, ay shir ku qabsadaan. Waa sababtii keentay. Ma garanaysaa? Kasoo gudub. Waa sababta intaa uu ugu daayay hubkan wuxuu u siday Wacaysle. Waa sida laga koobiyey ee isagu uu ku yiri ninka la yidhaahdo Qorqor, reerkaasaan u sitay. Yuu u sitay? Reerkaan u sitay waa cadda. Cuqdad jirane xanuunsane liitee baaba daayeer fagadaxle oo aan mas-uuliyad qaadi karin, weliba aan abaal lahayn mansabka uu ku fadhiyo isagoo bannaanka Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nimankii soo saaray ee waa ninkii soo saaray ee garabkiisa soo fadhiisiiyey ee sababta u ahaa inuu meeshan yimaado, waayo ardaydiisii ka mid ahaa, kuwa wuxuu u qorqori jiro ka mid ahaa ninkii soo saaray. Laakiin abaal male, abaal male, damiir male, diin male, dhaqan male. Taas halkaasaan iska dhigaya. Waayo hubka halkaasaa loo wadeeyba. Haddana lalee aan ka gudubno. Sade u tacsiyeeyey ama u hambaliyeeyey, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? U hambaliyeeyey waa qaadan karo dadkii laga laayey Mariixan. Yaa uga tacsiiyey Mariixan kale? Fartaagii baa u tacsiyey iyo kii joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb baa haddana u tacsiyey. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Markii ay Mariixaan u tacsiyeeyaan Mariixaan kale maxay u geysteen iyagu? Mariixaan muxuu u geystay Mariixaanka kale? Xasan Sheekhaa hubkaan iskale, Xasan Sheekhaa hubkaan haddii lay ku ron yahay dadka laayey, isagoo inuu tacsiyeeyey ahayd, isagoo inuu la heshiiyey ahayd, isagoo inuu sheegtay, laakiin wuxuu usoo diray ugaarsaduhu awr xun iyo ey uu ku ugaarsada ma waayo. Labadaa lagama waayo ugaarsadaha. Waa eydii iyo awrkii xumaabaa loo soo diray, iyagii baa u tacsiyeeyey. Wax wax un ka soo qaatay 82,000 gacan yaraa gacmaha la idin goy.
82,000 ay soo qaadeen. Waxay yidhahdeen hubka inta maaragtay sharpshooterka uun ha naloo soo celiyo, ha laga soo ururiya dadkii. Mareexaanna way isu soo taagay, waa hee isu soo taagay Mareexaan. Caaqirkii hadda halkay taagantaa idiin sheegaya, halka ay taagantahay. Warbarna siiya, xataa intaasoo qorina siiya, warba intaas aan wax uun aan la noqono ee tolkeeyow la isjiijiid nag. Xaggay maraysaa maanta? Waxay maraysaa 82,000 kunna qaata, ma lacaga waxaas qaata, hubkana aan isku masawirno, hubka inta soo ururisaan ilma adeerayaalow, si aan beesha caalamka uga iibino, Maraykanka iyo uga iibino. Waa soo celinay hubkii, inta dhulka dhigtaan hubkii waa kan aan dhahno. Su'aal aan ilaaway baa jirta. Haddii ay argagixisa leedahay hubkan, hadday argagixis ka qabteen, markii ay qabanayeen maxay inta u yeeraan warbaahinta loo sawiri waayey, loo duubi waayey, teleefoonadooda xataa ugu duubi waayeen oo ay dhigi waayeen, loo soo dhigi waayey warfaafinta? Ii sheega. Waa inay iyagu lahaayeen, waa inay burcadda iyagu yihiin, waa in Xasan lahaa, waa in mooryaantiisa uu isagu ujeeddo ka lahaa, waa inuu meel u waday, waa inay ninkii siday ma dhaafto nisa, waa ina Xasan Bijey kuba hubkaasi iskale cid ilaala ma jirto. War ninkii sitay ma dhaafto. Mareexaan ku dhagow inuu ku dhegayay waa ma dhaafto oo Mareexaan ama muran nooga jiraa in Mareexaan ku dhegay. Sidaasoo kale sidaysu shaki nooga jirin baan shaki dhinaca kale nooga jira. War ma garanaysa walaalayaal? Ka soo gudub. Hadda waxay maraysaa war aan isku sawirno oo beesha caalamka aan ka iibino hubkii aan qabanay, intaa noo ogolaada. Mareexaan waxay marayaan aboogtii naftirkeedii shaki ka geliye iyo wax kale iyo lacagta soo kordhiya noqotaya isku sawirtaane iyo haddii lay ku ranya waa ceeb. Xataa hadda dadaya waxay kala dhacay hadday inta soo dhigaan oo lagu sawiro ay yidhaahdaan isku sawira ee baraha sida beesha caalamka looga gadayo, Soomaalidana inay uga gadanta qaarkeeda suurtagal ah. Mareexaan ceeb bay ku tahay, marka ceeb iyo cay iyo cambaarayn iyo waxay ku tahay wax aan Mareexaan u qalmin. Mareexaan 82,000 inay inta ka qaataan yidhahdaan hubkiyaan ku doonaynaa, waa loo qaateen oo ay dabatan yidhahdaan warnimadii naga taga, hubkiina waa weynay, daan lacag siinay, naga taga, lacagtaan iiga iskale waa lacagtii Soomaaliyeed. Yaa siiyey mooryaanta? Waa lacagtii Soomaaliyeed. Sida hubkani uu hubkii Soomaaliyeed u yahay ee qaataan oo qabaa'ilka Soomaalida haystaan, lacagtuna waa lamid, waa inay lacagta uga darsadaan. Waxaan Xasan kula noqonnay leeyihiin awrkii xumaa oo fartaaga iyo eyda ugaarsadaha ee kala la socotay Carribay iyo kuwa lamidka ah iyo kan Galmudug ka socda iyo maamulka Qoorqoor ka socda iyo maxaa la yidhaha Hebelaa Madoobe maqaan magaciisa. Mareexaanka la soo diray qawleysatadu soo dirsatay ee mooryaanta ee eyda lagu ugaarsanayo, eyda iyo awrka xun ee lagu ugaarsanayo, inay yidhahdaan waxaad naga gaarsiisaan oo aad kula noqonaysaan inaynaan waxba isu hayn. Xataa jagooyin in loo magacaabo, jagooyin idin magacaabayna, ar soo celiya beesa, xataa waydiisiyaa beesada nusna laygolada nusna haddaan dhiiba array beesa array wax ka keen, nimankii wax ka keen. Eydina halkaasay wah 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 ku leedahay ugaaskii Mareexaan iyo waxgaradkii Mareexaan. Shirkina waa madlanya. Waxaan Mareexaan leeyahay, war Mareexaanow, waxba ha ku gadanina sharafkiina inaadan hub dhiibayna. Hub haddaad dhiibtaan de gabadhiinu guurba male. Haddaad hubka wax ka dhiibtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan waa dib ugu noqosho gobonnimadiisa, dadnimadiisa, shakhsiyadiisa, ogaasnimadiisa, taladiisa. Waa dib ugu noqosho haddaad hubkaa wax ka dhiibtaan. Dib baan idinkugu fiirsan doonaa, idinka fili mayno, rajayn mayno, uma qalantaan, ma sugayn. Laakiin hadday dhacdo lacala, Ilaahay maba keenay, guurkiina dib loo eegi doonaa, nasabkiina dib loo eegi doonaa, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan baa dib loo eegi doonaa, dadnimadiinna iyo kartidiinna iyo mareexaannimadiinna iyo waxaan idin moodaynay baanu dib u eegi doonaa. Qoriyo wadinka dhex qori hadal beenana ha ku hadlina. Waxba idinma hayno, dad baa qaybsaday, dadkiina ma hayno. Wasalaamu calaykum. Shacabkii baa bililiqaystay meelii kuma og nimayow nabadeen. Magtii haddaad na siinaysaa na siiya, dadkaad naga layseen layso tacsi xataa ha ka rabin, maxaa tacsi uga fashaa?
Taasaan idinkula dardaarmaya, taasaa laydinka rabaa, taasaa idinku habboon. Taa intaa iga dhig. Waxaan doonayaa haddaba inaan 4ta daqiiqa ii dhiman inaan ku galo shirarkan soo baxayaa. Maxay daaran yihiin? Mid waxaa ka soo baxay Shabaab aan cuna qabatayn. Waraa, waxaan idin weydiinayaa, Shabaab goormay cuna furnaayeen? Shabaab goormay cuna furnaayeenoo oo dowladda Soomaaliya ay tiri waa cuna furnay? Soo awal lama cuna qabataysnayn. Garweyne, hebelow Garweyne, hebelow Alcutaybe, hebelow Alcaateeye, hebelow Alweydeeye, hebelow Faarax ayaan cunaqabatayn kusoo rognay. Haye, iyo kii kaloo caawa isaguna shirka kale caawa maxaa la yidhahdaa? Waxaasoo kaleta mataqaanaa ee hubka iyo xakamayntiisa waxaa la yidhaahdaa matag matag. Firi, shirki oo khamiislaha ahaa oo soo dedejiyeen, matagu matagu meesha la rabto kuma gaarsiiyo. Meeluu aaduu la'yahay, hadba qoluu iskugu yeerayaa, hadba sibuu wax u dhigay gidaar. Markaasuu gidaarka madaxa la dhacaya, albaabka madaxa la dhacaya, dariishada la dhacaya, masqusha la dhacaya, dhulka la dhacaya. Waa waashay, waa waalan yahay. Mas-uuliyad darradiisii, muxuaha, shakhsiyad xumidiisii, hoggaan xumidiisii, masuq maasuqiisii, doqonnimadiisii, wixiibaa inta saas isu dhex galay, isku wada qarxeen bay sidaa bay qiiqayaan. Qiiqiibuu hadba wax la soo boodaya. Waxaan dhacayad arkaysaa ee shirarkan iyo xagga saas yeela, qolaan cunaqabataynay, qolaan cunaha u daynay, qolaan cunaha u fasaxnay, qolaan cunaha qabanay, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa derbiya madaxya la dhacaa la yidhahdaa. Dariishada la dhac, firintijeerka la dhac, meeska la dhac, albaabka la dhac, banaanka ku orod, xogof xogof xogof, gadaal usoo rog, saan wax yeelanaa. Waa la ceeboobay. Maceeb ceebtana waaba u dhashay iyo ma iska qaato, ma iska xambaarsanaada. Beerka lagu dhufay, beerka balaaya ku goysane. Waxaa ahayd meel lala dadku waa u wada jeedaa, dadkii rabaa inuu qaldo, macnoo kaloo qaldi karaa. Ma Xasan Vijay Kumaroo siijeedkiisa soo yiilay iyo dabadiisa aad mooday in miis lagu rakabay, qalbabac qalbabaceedoon anigu aqaana awowga iyo socodkiisa iyo siijeedkiisa iyo xaqlihiisa iyo soo jeedkiisa iyo caqligiisa, aniga qaldi karaa? Miyuu qaldi karaa? Hadduu masaajid la galo munaafaqad, hadduu banaanka isla taago, hadduu bur dheer la fuulo, hadduu ciidda hoosteeda la galo, diinu wa rabbul ciza oo xafidsana. Walaahi yible hala waxaysay, hala magaciisiyey, wax wuxuu gorma idii sheegay. Xasan waxaa ka suurtooba wax kasta oo nin raga oo Soomaaliyeed ka suurtooba. Ma idinku iri xumaanu intay la eg tahay ee aad qiyaasi kartaan in ka duwan oo ka badan oodan fili karin aad ka imaan karta. War maydan lahaa haddana suga, tanna waa kamid. Ma xishoodo, ma yaxyaxo, islama yaabo, muxuu ahaa, diin kama xishoodo, dhaqan kama xishoodo. Waa ninka dumarka dhoofinaya Jigjiga, wax xorriyadna waa ninkeeda lamaata boqol qaadh boqol qaadh ama guriga habartiira idin leeya dhig kaga daranay. Wuxuu shalay yiri, wuxuu maanta yiri kalama yaqaano. Munaafaqadaana keenaysaa. Cabdullaahi bin Salaam afkiisa iyo dhegtiisaan ismaqal oo aad u kala dheer. Wuxuu isku hareereeya hadduu wax keeno, waxba waxa ka xun buu keenaya. Hadday wax la joogaana, waxba wax ka xun wey. Wallaahi nana been ii sheegay, waxaa soo socda ka daran. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, talow waxaan isweydiiyaa, war dalkan 2 sano kadib maxaa lagu soo gaari doonaa? Talow waxma lagu soo gaari doonaa? Taasaan anigu isweydiiyaa. Dadkii ninkii yidhi EVC beesaha lagu keeno, caqliba male. Dad kama naxo, diin kama naxo, naf kama naxo, mas-uuliyad ma jirto. Damiirka ibni aadamka ma laho, wallaahi waa ka duwan yahay ibni aadamka noocan. Waa sababta aan yidhi Xasan Vijay Kumar nin dhaqan Soomaaliyeed, diin Islaam, raganimo, muxuu ahaa, iyo dadnimo, mas-uuliyad. War waxaan aragnay ama aad rajayn kartaan ma, laakiin aniga waa ii qiyaasay. Marka ugu hor muxuu yiri ninkii shirbay? Muxuu yiri? Hoyiyimisow, hoyimisow waxaa la yidhahdaa nooc indhala'aan ahoo dadku ay qaadaan. Marka hilbaa lagu daweeyahay, dadku yidhahdaan hilbaha idaha. Hoyimisow hilbaa u roon, hoyimisow hilbaa u roon, horseeda Abgaalna hoohedan. Abgaalka fiican maaha, waa abgaalka xun. Qof marka ugu horeysaba damiirkiisa waa hoohedan, horseed ummad looga dhigay hoohedan, qof gebigiisuba caqligiisu ku dhisan yahay. Ilma adeer, waxaan weydiinaya, waa maxay hogaaminta laga sugaya, horseedka laga sugaya? De waa waxan ya beeso iyo badar Beesayo badan aan rabaa, yaa beesaan rabaa, aan beesaan rabaa, iga fiicanna waa masaajidka la xagee isgeli, ma isgeli karto. Waxaan haddaba hadalkayga doonayaa inaan ku soo ganaando oo aan ku soo khulaaseeyo. Hubkii waxaa kusoo kordhay, hubkii waxaa kusoo kordhay Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Wacaysle. Ciday kula diriiri lahaayeenna dadka waa ka naqan, laakiin hal wuxuu ilowsan yahay, hal wuxuu Xasan ilowsan yahay waa caqli. Kow horta waxaysan ahayn, war dadkana waa wada dhasheen, war khalad hadduu dhaca qaladka waa la saxaa, war xilli casriyaa la rabaa, war jahligii isku keeni dilay maanta waa laga gudbay. Wixii dhacay Ilaahay inba qolaba inbay qaaday, somaydaan garan laysbaryi mayn oo xataa annaga naftirkeenna waxaa nagu dhacday afaru ilkiyay jirtaa, afaru ilkiyay jirtaa iyo eyday aabaahi. Waa nimana waxay dileen afar wiil oo saqiira ah oo Mursado ah oo aabbihii ay dileen, oo gabar Abgaalaho Wacaysle oo macan dhiblaawa, muxuu ahaa, ilmahaas islaanta ninka ay dilayaan gabar buu ka qabay, waa gabar Wacaysle, waa gabar macallin dhiblaawo ah. Shan wiilay u dhashay, afar mid dugsi quraanuu ku maqnaa, afarti kale oo ugu weyn yahay 8 jir bay dileen. Ninkiyay dileen, afartii cunug iyo islaantii guriga ugu yimaadeen bay waran la dhiceen. Haddana maalintii dambe kii ugu yaraa oo sanad jiray ku dhigtay. Markaas walima adeerayaalo waran afweynahay la dhacayaan ilmihii. Markaas walima adeerayaal walba kan ii reeba yaadey inta lagu dhigay ase isla tuurtay, waa hooye cunugii isla tuurtay dhulkii inta cunugii hajistay korka uga timid. Midaa inta la istaago wuxuu kaga soo dhuftay labada garab dhexdooda islaantii, markaasuu horcaddaha ka dhex bixiyey cunugii yaraa. Waa la shirbay. Marka afar ilmaahu ilkiyay jirtaa, afar igaar ilkiyay jirtaa iyo eyday abaahiye iyo eydi ay abaahiyeen, waa eydi, waa gabadhoodii. Caqliga noocaas ah inaan dib ugu noqonno oo iyaguba ay samaynayeen inay maanta haddana cuqdad laysu qabo Mursada maantoo la dili jiro oo fardan lagu leen jiray. Aniga waxay ila ahayd in inta laga tashan lahaa, warheedhe, khalad baa dhacay, sax maahayn, dad iswada dhacay, dad iswada dilay, laysma dhici jirna, waa la isdili jiray. War aynu dhaqankaas ka bedelana, dhaqan fiican aan ku bedelana, dadka annaga isu xigno, iswada dhalanay. Laakiin aaway ninkii keeni lahaa, mas-uulkii ummaddan Soomaaliyeed kaga daran? Hadda qofka hadduu saas noqday, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Kolley anigu ma yeeleen, anigu waxaan ku noqon lahaa meesha wanaagsan oo wallaahiya, wallaahi iyo bilaahi tala dad iyagaan isu xujin lahaa, wixii dhexdooda aan dhaqi lahaa, dhaqaalaha iyo dhinac walbana waa isku mili lahaa oo igu wallaahiya isku milan baan iyaga samayn lahaa iyo wanaag meeshu sirtaas ka fikray. Laakiin wuxuu ilowsan yahay Xasan Gooja Cadde iyo Laascaano kaarayaal iyo tignika tii ugu weynayd baa aaka lagu furtay, aake in laga furan karo qoladan uu u siday waa Xasan Moogi. Aan leh ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Mareexaan waa uga mahad celinayaa inaysan badhicin dhexda ku qabsaneen. Mareexaanow, ha ogolaanina igu sawir, waayo sax baa la moodayaa, siday sheegayaan bay dadku moodi karaan. Laba qori hubka ha ka dhiibina. Haddaad intaa diidaan Mareexaan, wallaahi dib baanu idin eegi doonaa iyo bilaahi taala, waa idin hubin doonaa. Hubkana barnoo dhiga, waxbaynu wadaagi jirnay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.